Maayirka degmada Boorama iyo qaar ka mid ah hay-adaha iyo ururada maalgeliyey mashruuca JPLG-ga ee gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxay maanta soo kormeereen waxyaabihii ka qabsoomay magaalada Boorama sanadihii ugu dambeysay ee mashruuca JPLG-ga, iyagoona kormeerkani ku soo maray qaar ka mid ah wadooyinka ay hirgeliyeen 5-tii sano oo ay ugu dambeysay gudaha magaalada New Boorama iyo sidoo kale garoonka kubadda cagta ee magaalada New Boorama.
Waxaan u mahad celinayaa labadan tiim ee JPLG-ga ka socda ee USNDF iyo ILO. Run ahaantii Joy programka waa labada hay-adood ee wax taabagal ah oo ummaddan dhaxalgal u noqday qabtay. Run ahaantii waxna waa wax huuhaaya, waxna waa wax la taaban karo. Degmada Boorama mashruuca ay labadan hay-adood nagala qabteen nolol uga horraysay ma jira. ILO iyo UNCDF labadaba waan u mahad celinaynaa. Run ahaantii shaqo abuur badan bay ka sameeyeen magaaladan mashaariicdii ay nagala shaqeeyeen, hadday noqoto xaggii adeegga ummadda, hadday noqoto xaggii dakhli koruqaadka, hadday noqoto xaggii aqoonta capacity buildingka, hadday noqoto mashruuca ay qabteen oo tahriibkii aad wax uga taray oo shaqo abuur badan u sameeyey dhallinyartii.
Maanta aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntuu mayorka Boramena soo dhoweeyey, inaanu aragnay barnaamijyo badan oo ballaaran, inaanu aragnay daactirta magaalada iyo waddooyinkii la dhisay iyo faydadii u keeneen reer Borame. Aad baan ugu faraxsannahay 5-taas sannadood iyo intii dheereed aan shaqaynaynay. Groundka stadiumka hadda aan joogno ee JPLG ka shaqaynaysay, waxaan ku faraxsanahay inuu mayorka isagana intii aynu anaga gelinay UN ahaan intaadoo kale inay iyagana meesha ku dareen lacag, gacan, hawl dowladda dhexena.
It's fantastic to see all the developments that have happened in Borama. Very positive for young people, as witnessed in this beautiful stadium, the road construction that's going on, the bulkheads and the different bridges. You see that Borama is growing in a very positive way. We're very happy with the leadership of Borama.